Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa maanta jaamacadda Sanaag University wuxuu kaga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 28 arday, kuwaasoo ah dufcaddii afraad ee dhammaysatay culunta heerka digriiga, gaar ahaanna bartay health scienceska iyo ICT-ga. Waxaana munaasabadan hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hurre, qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan iyo xubno kale, kuwaasoo madaxweynaha halkaasi ugu soo gudbiyey taariikhda jaamacaddan, waxqabadkeeda iyo weliba baahiyaadka xilligan ka jira.
Madaxweyne, adiga wafdigaaba waa idinka mahadnaqaynaa imaanti kale aan noo timaadeen, aan nagala soo qayb gasheen xafladdan aanu muxuu aha ku soo dhaweynayno uguna mahadnaqayno ardaydii batchka afraad ee ka qalin jebisay jaamacaddan Sanaag. Wixii aad jaamacaddaas aad nagala qaban karto waxaan doonaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto markay khudbadaada aad dhammayso.
Waxaa ka qalin jebin doona jaamacadda Sanaag 28 arday oo ka kala socda laba kuliyadood: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebin doonaan 18 arday, clinical nursing, iyo kuliyadda ICT-ga oo ay ka qalin jebin doonaan 10 arday.
Wax iyaguna halkaasi hadallo waano iyo talooyin iyo bishaaraba isugu jira ka soo jeediyey xubnaha ay ka mid yihiin gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed iyo wasiiro.
Waxaad ku soo beegmaysaan sanad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran. Fursaddaa 330-ka kaalimooda ka faa'iidaysta.
Waxaan arkaya reer Sanaag maanta inay tusaale fiican u noqonayaan Somaliland.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan waxaanu ku bogaadinayaa inay aasaaseen jaamacaddan oo maantaba midhihii u horreeyey ka bislaadeen. Taas waa hambalyo. Halkan wax badan baa sheegteen, baraagtii waanu sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran iminka? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaaba oo gori. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa yar sharaf darra in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamacadda, xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig. Xafiiskii macallimiintana ku dar oo dhisan. Xafiiska macallimiintu u dhisan yahay, qalabka waxa bixinaysa dowladda hoose. Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Lacagtii waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gooyey. 50-kaana Sanaag waa durufo gaara, iyana waa aqbal. Intaas waa intaa iga dalbateen. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin bo. Madaxweynaha, presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo Bare uu lugeynaya gaariland cruiser, isagana iga qabo. Sharmaarka intuu idiin sheegay hay'adda shaqaaluhu, waxaynu ku daraynaa habluhu ma tegayaan kaam laguma xereynayo, 500 ee hablood gobolladeeda joogaya.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland wuxuu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Halkaana waxaa hadallo kooban ka yidhi barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba wasiirka caafimaadka Somaliland.
Maadaama aynu isdoorka ugu weyn Somaliland maanta inagu leenahay, waxaa keliya inoo farin waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dhibaatooyinka yaryar jira xagga caafimaad, xagga shaqaalaha ah, ama gurna ha noqoto ama xagga xirfad ahaan ha noqoto, in kor loo qaado xitaa aqoontooda ha noqoto, waxaanu isku daynaa inaanu si cadaalada u dhex galno.
Sidoo kalena hadalladii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaa ka yidhina waxaa ka mid ahaa:
Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.